Ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad jeediyey. Khudbadaasi aniga waxaa iga anfacday oo aan ka soo qaatay markuu ka hadlayay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qaas ahaan magaalada Laascaanood. Saciid Deni wuxuu caddeeyey mowqifkiisii rasmiga ahaa. Hadallada waan kula wadaagi doonaa. Khudbadda Saciid Deni waan daawan doonaa ama waan dhegaysan doonaa, waana falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan ka soo qaadanayaa hadda wuxuu yidhi: dadka Puntland iyo Sool iyo Sanaag degan waa laba maamul, laakiin waa walaalo, buu yidhi. Waa dad walaalo ah inkastoy laba maamul yihiin. Sax, waxay kala yihiin Khaatumo State iyo Puntland, laakiin waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Hadalkaasi aad ayuu ii soo jiitay. Intaa keliya kuma ekayne, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi: dadka deegaankaasi degan xoog laguma haysan karo, kamana tirsano Somaliland. Ma dhihin Puntland ay ka tirsan yihiin, taasoo ku tusinaysa inuu ixtiraamayo rabitaanka dadka deegaankaasi degan. Hadalka Saciid Cabdilaahi Deni aad ayuu u dheeryahay, waa falaqayn doonaa, isagana waan dhegaysan doonaa. Waxyaabaha ku jira ayaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa, iyadoo weliba aan daaha ka rogayo. Qodobkayga saddexaadna waxaan ku iftiiminayaa: dowladda federaalka Soomaaliya ma dalkay ka saartay 4.5? Maxaan ula jeedaa 4.5? Awood qaybsigii qabiil ee lagu heshiiyey. Maxaan saas u leeyahay? Mar kastuu madaxweynuhu safar aado, Hawiye keliya raaca. Aaway doorkii Daarood iyo doorkii Digil iyo Mirifle? Sidee wax u jiraan? Ma tiimka dowladda hogaaminayaa inta xoob siibtay dadka u caddaynaya Soomaali kaleba inayna jirinoo dadkoo dhanba ay wada Hawiye yihiin? Ma dalka anigoonan ogeyn baa laga saaray nidaamkii 4.5? Caddayna waan wataa, degdegine. Qodobkaasi waxaan ku iftiimi doonaa qaladaadka ka muuqda safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ummadda u bayaani doono, weliba anigoo caddayn adeegsanaya. Qodobada ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefen. Muuqaalada barnaamijyadeydana keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, fariin muhiima ayaa nin odaya oo sharaf leh, qiimo badan, waxgarada ii soo duubay. Ninkaa wuxuu yidhi: Cabdilaahi Balwaan waxaan u malayn jiray inuu yahay qabyaaladiste, laakiin waxaan ogaaday inuu yahay nin Soomaaliya oo nadiifa. Waxaan leeyahay dembi baa laga galay Cabdilaahi Balwaane. Cabdilaahi Balwaan oo hore u soco, annagoo dhanna wada cafi. Waxaan rabaa inaan ninkaa odaga ah salaamo marka hore, markaan muuqaalka daawanno kadibna waxaan si kooban uga hadli doonaa fariintii uu ila wadaagay. Ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Muxamedey, wallaahi alcadiim, Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi, Raxweynna ma ihi, Isaaqna ma ihi. Nin reer Xamar oo reer Banaadir ahay oo 50-ka kor u dhaafay. Wallaahi alcadiim, intaan social media fiirsanayay, intaan wariyayaal fiirsanayay, wallaahi wariye ninkaan la dhahaayo Cabdullaahi Balwaan, wallaahi wariye ka daacadsan ma arkin, wallaahi alcadiim. Ay markii Farmaajo uu joogay waxaan dhihi jiray ninkan qabyaaladiisto way, laakiin dembi badan baa laga galiye. Cabdulaahi Balwaanow, Ilaahay kheyr aa ku siiyo. Ummadda waa u dhexaysaa. Wallaahi kitaab baan ku marayaa inaad tahay nin ummadda u dhexeeya oo xaqsoore ah. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Marka hore ninkaa waa mahadsan yahay, ninkaa odaga ah waa salaamayaa. Isma naqaano, hawadaas ayuu iga bartay, barnaamijyadeedu ku xiran yahay. Sharaf iyo cise iyo karaamuuna iga mudan yahay. Aaduu u mahadsan yahay. Cafis dhammaan shacabka fikir qaldan iga aaminsanaa dhammaantood waa cafiyey. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed, ummaddaasaan u dhexeeya. Waxaa igu tola oon qaraabannahay qofka Soomaaliga. Midna ogaada, qof aan Soomaalinimo sharaf ku lahayn, qabiilku ka dhashana sharaf kuma laha. Mar kastood si Soomaalinimo dadka aad u garab istaagtana, sumcadaadu magaca Soomaalinimo ay kasoo bilaabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Aan usoo laabto qodobadii barnaamijka. Khudbad ayuu jeediyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waa falaqayn doonaa goordhow hadduu Alla idmo, balse aan ku hormaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ma dalkay ka saartay 4.5? Ma loo cafiyo? Ma waxaa la yidhi sidaa doontaan u dhaqma? Sidan si ma ahane, sidee dowladda federaalka wax u wadaa? Mar kastuu Xasan Sheekh baxo, hadday 10 qofood raacaan, sagaal waa Hawiye. Hadday shan raacdo, afar waa Hawiye. Weliba xishoodkii waa laga tegey. Waxaa laga yaabaa inaan been sheegayo inaad u malayso. Waa aamusayaa, bal sawirka koowaad.
Intaasoo sawirro ah keliya maaha. Markay ugu badato wasiirka arrimaha dibadda la socdo hal mara dalka. Marka miyaynan Daaroodku wax ku lahayn? Miyaynan Digil iyo Melifle wax ku lahayn? War miyaynan Dirtu wax ku lahayn? Say wax u jiraan? Ma anaanan ogeynoo dalkii 4.5 inta laga saaray miyay madaxdu ku yimideen qof iyo cod? Bal ii sheega, madaxda miyaa ku yimid qof iyo cod? Maya, intaan ogahay. Madaxweynaha qof iyo cod muu ku yimid? Maya. Yaa doortay? Baarlaman. Baarlamanku maxay ahaayeen? 4.5 kuwa lagu soo xulo qabiilada Soomaaliyeed matalayay. War ra-iisul wasaaraan keennay, ma waxaan ku dooranay qof iyo aqoontii? Maya. Maxaan ku dooranay? Qabiil. Yuu matalaa? Daarood. War maxaan intaasoo dhan u marnay haddiiba wafdiga madaxweynaha iyo internationalkaba aan ka soo muuqanayno annagoo hal qabiila? Maxaan isku dhibayna marka? Taa waxay ku tusinaysaa, Soomaalidana waan ka rabaa in ay faahfaahiyaane, dalku wuxuu ku socdaa weligay mid aanan arag. 4.5 waa mid lagu heshiiye la garay, laakiin qaabkan wax u arko waxa weeye madaxweynuhu de tolkiisu wataa, tolkiisuu meel walba la tegaya. Shirar loogu talagalay ra'iisul wasaarihii baa la boobaya. Ra'iisul wasaarihii male wax la hayo haba yaraatee ma jirto. Meeshii waxaa taagan reerkii oo keliya. Shacabkaan u daynaya marka wixii aragti ah iyagaa kusoo qori doona qaybta commentska. Sidaan si maahane, bal ka soo jawaaba. Waxay ka jawaabeen hoggaanka SSC iyo weliba hoggaanka dhaqanka, guddiga 33da xubnood ka kooban iyo weliba hoggaanka dhaqanka. Waxay ka jawaabeen qorshe siyaasadaysan oo ay SNMtu waday oo weliba quseeyey arrinta dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu halkaanaan ka sheegay, soo ma? Very good. Isla markii waxaa ka jawaabay hogaankii dhaqanka iyo guddigii 33da xubnood ka koobnaa. Horta qorshuhu muxuu ahaa? SNM iyo beelaha Isaaq qorshihii ay wateen muxuu ahaa? In la jilo riwaayad ah Dhulbahantuhu Muuse Biixi bay kursiga uu ku darsaday diidan yihiin, sidaa darteed haddii doorasho la qabto Dhulbahanta waa qanacsan yahay. Warkaas waxay caddeeyeen inuusan waxba ka jirin. Go'aanka beelweynta Dhulbahante ma aha Muuse Biixiyaa muddo ku darsaday ma aha, ee waa dhulkooda in ay u dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin oo dowladda federaalka hoos taga. Waa khiyaanada koowaad ay wateen SNM iyo Isaaq. Labo, ha loo jilo riwaayad ah beelaha Isaaq baa kala wanaagsan. Filimka beelaha Garxajis aa la soo saaray. Waxaa laga dhaadhicinayaa dadka jufada uu ka dhashay Muuse Biixi baa Dhulbahanta neceb, kuwaana Dhulbahanta jecel. Askari Garxajisoo dagaalka ka maqan kuma jiro, saraakiishii Garxajisaa ka buuxda. Anigu hal iyo laba ka hadli maayo. Tirada ciidanka meesha ku jira Garxajis cid uga badan ma laha. Haddana marka riwaayaddii baa la jilay. Marka maxaa la yidhi? Garxajisow, dalka markaad qabataan Dhulbahanta sira waxaad tidhahdeen Dhulbahantow Muusaa dhibka keenay, Muusaa dembiga galay. Muuse Biixi keliya dembiga ma gelin. Muuse Biixi baa weerar ka qaaday, Muusa sidaa yidhi. Garxajiska hadduu yimaado Dhulbahanta waa barwaaqoysmaya. Qorshuhu wuxuu yahay in mar kale Somaliland lagu celiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Hogaankii dhaqanka iyo guddigii 33da xubnood ka koobnaa hoostay ka xariiqeen, mowqifkooduna waa cad yahayo. War annagu Isaaq ishaysta iyo Somaliland ishaysato shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Waxaan nahay Qaatumo, waxaan nahay maamul federaalka Soomaaliya hoostaga, shaqo kuma lihin. Hada wasalaam, intaasay ku dhammaatay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Khiyaano kastoo la soo maleego annagu shaacan ka qaadaynaa, si kastoo wax loosoo dhoodhoobana bannaankaan keenaynaa. Riwaayaddan riwaayad halis ay ahayd. Garxajis ha Dhulbahante wuxuu diidan yahay Muuse Bixi doorashadiisa, ma ogtiin? Hadduu doorasho qabto dagaalka waa joogsanaya. Wax ka jira malaha, waa riwaayad beena. Garxajis baa xilka qabanayo, Dhulbahante waa qanacsan yahay, waxba kama jiraan. Dhulbahanta mowqifkoodu wuxuu yahay inay federaalka hoos Soomaaliya hoos tagaan oo ay noqdaan Khaatumo State oo Soomaali ah. Soomaali diidna kama sii mid ahaanayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni baa khudbad jeediyey. Aniga khudbadiisa waxaa aad ii soo jiitay hadalladiisa oo weliba uu uga hadlayo qodobadan. Kow, wuxuu yidhi dadka Puntland iyo dadka degan ee SSC waa walaalo, balse waa kala maamulo. Hadalka si fiican u dhegeyso. Wuxuu kaloo yidhi SSC Somaliland ka mid ma ah, ma dhihin Puntland ay ka mid yihiin. Marka wuxuu kor u qaaday rabitaankoodii. Intaa keliya khudbadda kuma ekaynine, fariin cadna wuxuu u diray SNM. Wuxuu yidhi shalay waxaad laheedeen Daarood baana laayey, maantana ficilkii aad shalay idinku sheegayseen in laydinku sameeyey Ayaad maanta kula dhaqmaysaan. War ka jooguu yidhi, waad ku ceeboobi doontaane. Intaa keliya hadalka kuma ekayn. Waxaan aad iyo aad uga helay markii uu iftiimiyey. Wuxuu yidhi doorkii dowladda federaalka Soomaaliya way gabtay. Waa sax. Meeshii loo baahnaa in ay reer Laascaanood dhinac istaagto, guddi bay u magacaawday Soomaaliya iyo Somaliland kala dhexdhexaadiyo, taa oo micnaheedu yahay inay yasaysaba dhibka ka taagan Laascaanood. Hadalkaasi Siciid Deni waa iga gadan yahay. Ila dhegeysa marka hadalkiisii oo dhamay.
Dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, taariikhda yayna naga xumaani. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkaan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaaneen. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban. Waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato. Iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo, hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftabeen, arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hadalladiisana ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhex arki karaan inuu yahay nin marnaba mowqifka SSC aan ka soo horjeedin, tixgelinaya mowqifka garaadada, mowqifka guddiga 33da xubnood ka kooban, aayaha shacabka deegaanka si degan, afduubna uuna raalli uga ahayn marnaba in uu ogolaado. Mowqifka dowladdii federaalka Soomaaliyana bannaanka ayuu keenay, wuxuuna kashifay inay dowladdu si kale wax u jiidayso. Qodobadaasi ayaan barnaamijka ku iftiimiyey. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadii aad daawateen barnaamijka. Muuqaalkana markuu idin soo gaaro, dhammaantiin sii share gareeya. Mar kastana barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaan Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan. Meel kale igama daawan karaysid. Nabadgelyo.